Waxay hiigsanaysaa bilic heer sarraysiyo laamiyaal halbowlaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh degmada Axmed Dhagax maanta noo suurtogeliyey inaanu waddadan Xeer Awr la yidhaahdo aanu bannayno. Ilaahay baan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaanu u mahadnaqaynaa maamulkayaga sare ee uu hogaaminayo duqa caasimadda, ku-xigeenka ee duqa iyo xogayaha fulinta. Waxaa kaloo aan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha deegaanka, Yaasiin Cumar Yare. Waxaa kale oo aan la iloobi karin oo aan halkan uga mahadnaqaynaa shacabka qiimaha badan ee xaafadan degan oo iyaguna si weyn noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad umahadsantihiin baynu leenahay. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqaynaa saxaafadda gaadhsiinaysa waxqabadka iyaga bulshada. Intaa marka laga yimaado, degmada Axmed Dhagax waxay nasiib u yeelatay bishii ugu dambeysay in si isdaba jooga waddooyinka aan u banayno. Waxaa kaloo ay arrin taariikhi ah in laamidii ugu horreysay laga bilaabayo waddada Oktoobar oo ka mid ah degmada Axmed Dhagax. Waa degmooyinka Hargeysa ay ka koobantahay, waa degmadii ugu horreysay ee laami casri ah laga dhisaayo oo wadata biyo mareenkeegii, kadib markii iskaashi aad u xoog badan dhex maray annaga iyo guddiga xaafadda. Waxay ku dambeysay in laamidaasi laami casri la dhigo, islamarkaana biyihii laga qabto. Waa waxaanu ku faanayna haddaan nahay maamulka degmada Axmed Dhagax inaanu noqonno degmadii ugu horreysay ee ay ka suurta gasho laamidaasi casrigahi. Taa waxaanu barbar wadnaa bannaynta waddooyinka kale ee uu xidhay tiinka, muxuu garanwaaga iyo qudaafaddu. Iminka waddadan Xeer Awr waxay ka mid tahay waddooyinka ugu qadiimsan ee magaalada Hargeysa ee caanka ah. Dadka xaafaddu waxay nagu soo wargeliyeen inay laayihiin meel ay booyadii u soo maraan. Kadib markii aanu helnay baaqaasi dadka, isla markiiba waanu ka jawaabnay. Saaka waanagaa ka howlgalnay. Waxaad arkaysaa reeraynta iyo farxadda dadku si ay u soo dhoweeyeen hawshaasi ballaadhan ee baaxadda leh ee aanu saaka hayno. Waxaan leenahay ka daalimayno, gelin horiyo gelin dambe waanu wadaynaa ilaa aanu ka xaqiijinayno in ay degmada Axmed Dhagax noqoto hormuudka degmooyinka, islamarkaana ay waddooyinkayga ay noqdaan waddooyinka ugu wanaagsan. Waxaan leenahay iskaashigeenna halkaasi kasii soconayaa. Marka ay dadka ee shacabka iyo dowladdu saas ku kaashadaan, waxa ay noqotaa natiijadu in wixii loo baahnaa sida ugu wanaagsan loo gaadhayo. Waxaan leenahay dadweynaha, idinkuna cashuurta soo bixiya, annaguna waxaan taa beddelkeygana laga helaya adeegyadii aasaasiga ahaa ee shaqadayadu ahayd ayaa islamarkaa la helaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh noo suuro geliyey inaan degmadan Axmed Dhagax aanu bishii ugu dambeysayba si isdaba jooga ugu bannayno waddooyinka. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shacabka reer Axmed Dhagax oo iyagu gacan naga siiyey sidii aanu waddooyinkaas u bannayn lahayn. Guddoomiyaha Maxamed Daawuud isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo shaqo fiican iyo heegan fiican ku jira. Koolalka qaar 6da subaxnimo buu ila soo hadlaa. Marka waxaan doonaa inaynu ogaano waddadu inay muhiim tahay oo maaragtay ay qurux tahay. Oo maanta xaafadahan waxay ka cabanayeen meydka meel laga saaraa ma jirin, booyduu meel ay soo galaanna ma jirin, taangiyada waxaa la dhigay meelo hore. Shacabkana waxaanu leenahay waddooyinka hala banneeyo. Qofkii waddo dhisanaya ka ka soo horjeeda inuu joojiyo wey. Haddaad dowlad maqasho waa shacabka, shacabkaa dowlad lagu yahay, dadkaa wax lagu yahay. Saacadda aanu bilownay inaanu afarta ka tagno ama saddexda ka tagnaa baa laga yaabaa. Waxaa noo dheer iskama soo galno waddooyinka. 3 cisho ka horeysa ayay degmadu dadka xaajiyad u dhex martaa, digniin siisaa, wixii ka yaalla laydhaa ka qaata. Hadduu taangii ay qaadi kari waayaan, degmadaa u qaada, meel baydhsan u dhigta. Dhirta waaweyn ee aan waddada ku jirin ee mirmirida baxarsaaf kale ma goyno. Waxaanaanu jarayna waa wixii bilicda dee ka hor imanayay ee fulxumada keenayey, garanwaagan bacda qabsanaya, tiinka, waxyaabahaas. Waxaananu ku ballan qaadnay inuu dee Hargeysa qurxisano. Mana dhacayso, mana yeelayno inay wadda xidhnaato. Qasab maaha in laami laga dhigaa waddo kastoo Hargeysa ku taalla, laakiin waxaa qasab noqonaysa insha Allah inay waddo kastaaba furanto oo ay isu muuqato ilaa iyo waddadeeda kale. Muhiimadda aan dadka ku muhiimadda waddadu leedahay waxa weeye, dadkan aan ku baraarujinaya, war waddadu qof kasta Qof kasta waa u muhiim, qof kastoo waddada mas-uuliyad baa kaa saaran. Hadday god yar noqoto inaad buuxiso, hadday noqoto garawaa inuu imanayo jarto. Waxaad mooddaa dadka in tamartoodu iminka aad mooddo inay hoos u hooseyso. Qof walba waxaad qaban karayso hortaada ka qabo. Insha Allah waxaan doonaynaa inaynu gacmaha isqabsanno. Degmada Axmed Dhagaxna sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaan filayaa inay ka nasiib badan tahay degmooyinka kale. Waa taa waddadii Oktoobar la bilaabay, Faarax Nuur waanu ku jirnay, saaka waxaanu ku jirnaa Xeraawr baanu ku jirnaa Siinay. De markaa waxaanu leenahay gacmahaan isqabsanno. Sidaa shacabku ay noo soo dhoweeyeen waan uga mahad celinaynaa. Waxaanu diyaaruna inaan Hargeysa wax ka qabanno.
Farxad weyn bay noo tahay maanta ee xaafadii Xero Awr ee waddooyinkii noola furay. Waxaan ugu mahad celinaynaa xildhibaanka iyo, maxaan ku rahdaa, mas-uuliyiinta maanta inoo yimid. Waxaynu dhacday meel, maxaan ku rahdaa, looga soo galo may lahayn, meel booyad noo soo marta may lahayn. Waxay dhahayd garawaa iyo waxaana dhibay iyo ciin iyo waxayna dhibay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waddada maanta noola furay aad arkaysaane halbowlaha. Waanu ku faraxsannahay, waynu u garab istaagaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaynu ka codsanaynaa guri walba ay soo gasho garawaa iyo ciin uu soo galana, waxaynu hortaag inaan la qabano aynu noola furana. Aad baan ugu mahad celinayna, waanu la shaqaynaynaa dowladda yada iyo maamulka yaga iyo xildhibaanadeena, insha Allah.
Annagoo xaafadan Xero Awrtii horaa ee la baxnay degaankii horaa, waxaannu xildhibaanada cusub iyo guddoomiyaasha cusubba ku taageersannay sida nidaamka wanaagsan ee ay ku wadaan dhulka. Guri hadday ku soo hagto raalli baanu ka nay, wax kala daayo. Ilaahay waxaanu barnay iyagana xilka Ilaahay inuu ku asturo oo shicibkuna uu u dhagadhuglaado oo Ilaahay la garab qabto. Dhibaatadeenu ku qabnay waxaa ka mid ah meydka meel loo mariyo iyo booyadda meel naloo mariyo iyo ambalaasta meel naloo mariyo, midna maanaan lahayn. Maanta ayaa naloo furay waddadii, waannu hambalyaynaynaa madaxda cusub iyo degaanka cusub ee yimi. Ilaahay waxaanu barnaa xilkana inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee, jida lagu habeeyo caafimaad loo helo.
Jahli looga hagar booxo haysasin cashuurtee.
Bixiya oo haysasin cashuurtee, bixiya oo.